Dabeetana inigu waxaabaan jecelay bada magaranaysaa inay naftu magaranaysa iska tagto meelaha magaranaysa xawayaanku iskaga cuno.
Waxa uu leeyahay aabbahan iminkaa jeclaan lahaa inaad dhinto ee duruuf darteed 100 sano ayuu kor u dhaafay aabbahan. Haddaba maxaa ku qasbi inuu dhaho hadda ayaa jeclaan lahaa in nafta iga baxdo?
Aabbahay gacalo gesigii laga beero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa ku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalkaasi nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la gare. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalka isaga ah daawashadiisa keliya waxaa laga yaabaa inaad ku xanuunsatid haddaad tahay qof qalbi jilcan, isla markaasina muuqaalkan inaa aada iyo aad mataqaanaa ugu murugootid. Aabba Soomaaliyeed oo jiro da-da 100-ka sano oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa haddaba muuqaal naxdin leh amba wareysi naxdin leh oo laga soo qaado wuxuu ku leeyahay: waxaan jeclaan lahaa amba aan dooran lahaa hadda inaad dhinto. Aabbahan da-le maaha, waa aabbo soconayo, caafimaadiin, waa caafimaad qaba, laakiin wuxuu hadalkan u leeyahay keliya daruuf nololeed oo haysato. Guri wuxuu ku nool yahay iska dhaaf qof bili-aadan inuu ku noolaade oo xitaa aan ku noolaan karin xayawaan. Aabbahan muuqaalkiisa wuxuu ka ilmeysiiyey amba oo keenay amba uu sababay in dad gaaraya intaasoo kumanaan ay ka falceliyaan muuqaalka naxdinta leh. Waa 100 jir dalbanayo amba Ilaahay ka duceysanayo in isla maanta uu nafta uu ka qaado. Muuqaalka aabbahan Soomaalidu waxay bilaabeen inay sii shargarayaan si dad badan oo ay u daawadaan, maadaama uu yahay muuqaal naxdintiisa wato. Aabbahan meeshuu ku nool yahay waa magaalada Hargeysa, waa dadkii hore, 100 sano jiraa. Inuu dhaho marka Ilaahay isla maanta ha idilo, ya isla maanta Ilaahay ha i oofsado, sababaa keentay, duruufaa ku qasabtay, maahane kuma qasbin da. Aabbaha waa socdaa, waa caafimaad qaba. Yacni qofka inuu caafimaad qabo da maaha. Dad baa waxay aaminsan yihiin haddii la gaaro 80 sano amba 90 sano in qofka uu duqoobayo ka dhammaanayso, laakiin waxaa jiraan dad 40 sano jira oo soo jabay. Laakiin aabbahan alxamdulilah waa socdaa, waa caafimaad qaba, laakiin duruuf nololeed iyo dhibaato haysato ayuu aabbahan u dhahay hadalka ah Ilaahayo maantaba idil aa dhinte. Waxaan si daawanaynaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran, muuqaalkaasi oo ah muuqaal saameyntiisa leh. Haddii aad tahay qof qalbi jilcan, muuqaalkan laga yaabo inuu kaa ilmeysiiyo. Koobkaa shaha soo shubo, muuqaalkan si degan u daawo. Aabbahan maxay tahay arrinta ka keentay inuu dhaho Ilaahayo maantaba i oofso? Ila daawada idinkana markaa muuqaalkan dhamaystiin kadib bal waxaad ka dhigi lahaydeen qaybta commentiga inuu la wadaag.
Inigu waxaabaan jecelay bada magaranaysaa inay naftu magaranaysa iska tagto meelaha magaranaysa xawayaanku iskaga cuno. Markaa ilmaadeerna ma jiraan, adeerana ma jiraan, abtiyaalna ma jiraan, barwadaagna ma jiraan, wax walaalna ma jiro, wax mawraanoo kaloo jiraana ma jiro. Way madheen, way madheen, ma noola, way madheenoo ma noola. 82-kii bay ahayd waktigan Hargeysa imi, 82-kii bay ahayd. Intaan magaranaysaa aan joogayna waan ku silcayo.
Odayga wallaahi aad iyo aad buu meesha ugu duruufaysan yahay. In wax loo sidii deg wax loogu qabtana insha Allah u rajaynayna.
Sandaqadan dad baa u dhisay, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, siduu noo sheegay. Dee waxa weeye, dee haddiiba loo dhisay, dee meesha looga dhisay meel uu isagu leeyahay maaha. Waxa weeyaan maanta dadkii lahaa berrey u iman karaan, ka kac bay odhan karaan.
Ma laha walaal, ma laha adeer, ma laha abti, dhammaantoodba waa ay wada dhinteen. Keligii ayuu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Halkan aan hadda ku sugannahay labadayuduba baradan ma laha isagu. Nin xaafadda ka mid ah ayaa dejiyey. Bal daawadayaal, waxaynu dhugan doonnaa amaad idiin soo tabin doonnaa sheekada murugada xambaarsan ee oday Xasan.
Magacayguna waxa weeyaan Xasan Xersi Samatar Liibaan. Xaaladda aan ku noolay waan iska noolay, saacaddiina waa sugayaa, saacaddiina dee tegi weyday oo magaranaysaa way iska dheeraatay. Markaa dabeetana inigu waxaabaan jecelay bada magaranaysaa inay naftu magaranaysa iska tagto meelaha magaranaysa xawayaanku iskaga cuno. Markaa dabeetana dee saacaddan Ilaahay baa shaqo ku leh. Markaa dabeetana inigu shaqo kuma lihi, dii la watalana dee magaranaysaa jahanabaad ku gelaysa. Markaa dabeetana naftan Ilaahay baa soo daayey, Ilaahay baana keenay dunida, gooru duli doonana isagaa garanaya. Markaa dabeetana waxaan idhi dee iska noolow, siday doontaa noqotay, kulle waa la gaboobayaadoo dee intaan xanuunsane culayskaasina kulle waa gufulaya, dee Ilaahay baa nolosha shaqa kule, iska wadcaynka. Dabeetana Saddex meelood baan ka soo guuray, waa meeshii saddexaad imika halka kani. Marka horena barayaasha iyo magaranaysa halkaa gidaaradoodaan iska jiibsan jiray. Markaa dabeetana kolle xaggaa ayada iyo xaggaasaan iska magaranaysa iska jiibsan jiray. Markaa dabeetana imika jaga la'aan iyo magaranaysa waxyaaba caynkaasa ayaa magaranaysa ay haya. Markaa dabeetana dee cid aan maanta u tago aan idhaaho war magaranaysa waxila qabtana dee ma jirto. Markaa dabeetana dee waxaan doonayaa maaragtay dee in magaranaysa dadka muslimkii dee magaranaysa meeluun magaranaysa ii iibshaan baan doonayaa. Markaa dabeetana waktiguna wuu iska adag yihi.
Wakhtigaad Hargeysa timi xilli may ahayd?
82-kii bay ahayd waktigan Hargeysa imi, 82-kii bay ahayd. Intaan magaranaysa aan joogayna waan ku silcayo. Markaa dabeeto xaalkaygu waa caynka. Markaa ilmaadeerna ma jiraan, adeerana ma jiraan, abtiyaalna ma jiraan, habarwadaagna ma jiraan, wax walaalna ma jiro, wax mawraanoo kaloo jiraana ma jiro, jil guud mooyaane. Markaa xaalkaygu waa kaa.
Shaqooyinkii markaad Hargeysa timi aad qaban jirtay ee aad intii aad xoogga lahayd aad qaban jirtay markaad Hargeysa soo gashay 82-kii maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen mukhaado shacabkaa baan ka shaqayn jiray, mukhaado shacabka ah ayaan ka shaqayn jiray. Markaa dabeetana mukhaadii dabeeto dadkii haystay way madheen. Markaa dabeeto intii ka dambaysayna dee meelahaygaasumaan iska joogo. Markaa dabeetana dee meelna ma haystee, meel uun ma garanaysaa dee hagaagsan oo lagu noolaan karo ayaan isaga baahanay. Oo waxaan imi markii 60-kii ma garanaysaa ay Burco lix qaadan doonto, xorriyadda qaadan doonto, ayaan ma garanaysaa Gaalkacyo ka yimi. Gaalkacyo markan waktigaa ka yimid dabeetana adayaalaan noqdo, dabeetana markaasaan dabeeto Berbere soo galay. Berbere markii aan soo galay baan dabeetana 82-kiina aan halkan imi. Markaa dabeetana 82-kiina aniga magaranaysa mukhaadaha halkooda, mukhaadaha shacabka aniga magaranaysa idiin sheegay. Markaa dabeetana mar kalena waan noqdo, dabeeta Xamar iyo xaggaasaan tago, haddana waan ka soo noqday, waan la qabsan waayey. Markaa dabeetana dee halkaasay marayso xaaladdu.
Deegaan ahaan xaggeebaad ka soo jeedda adugu?
Deegaanka waxaan ka soo jeedaa marka Yugoori la joogo meel Adhi Cadaysa la yidhaho, dhinacaasu kale ka xigtaa. Laascaanood marka dhinacahaan laga eegana 25 meel ma garanaysaa ayay u jirtaa Adhi Caddayso. Markaa Yugoori bay sidaasu kale ugu toosantoo Adhi Caddaysa la yidhaha, halkaas ay degaan.
Waxaad sheegtay inaanad haysan hoy ama dhul aad adigu leedahay oo aad degan tahay. Xaggeed iminka joog degan tahay?
Ya, iminka meelna ma deganiy, halkan umaan iska yaro jiibsadaa uunoo maashana waa cadhiidhiye. Iminka wuxuunaan u baahanay un jago yaroo ma garanaysaa iska waasac oo ma garanaysaa dee la iibiyo ayaan u baahanay.
Ehelkaagu xaggee bay ka soo jeedaan?
Qabanayaa oo hagaagsani ma jirto, ummaddaa Ilaahay kalaa ma garanaysaa dhaanta. Markaa dabeetana eelkan aad arkaysaa dee waa qaar wax isu qabtay, qaaraan waxba isu qaban. Xagga qabiilka waxaan ka soo jeedaa Boqoshiniga, xaggooda ayaan ka soo jeedaa. Ma way madheen, way madheen, ma noola, way madheenoo ma noola. Fariinta diraya waxa weeye dee jago ma garanaysaa la iibiyo iyo meel wanaagsan oo ma garanaysaa dee la dejiyo haa ayaan u baahanay. Arsaaqdana Ilaahay baa haya, waktiguna wuu iska adagyi. Haddana hase ahaatee dee Ilaahay haddii magaranaysa ka soo dharbaaxayo waxba lama aha dadka. Markaa dabeetana taasaan u baahanay.
Daawadayaal, ninkan isaguna barbarkayga taagan oo ka mid ah la socday duruufta odaygan haysata. Bal walaal, odaygan nooga warbixi, muddo intee leeg baa taqaanay?
Odaygan waxaan aqaanay aduu muddo ilaa 5 sano ku dhow. Shantaas sanana waxaan ku arkay isagoo meelaha kolba meel iska jiifsada oo ma garanaysaa dee nolol aduu iskaga nool dee xun. Markaa waa ilaa shantaas sano waan aqaanay, wuxuu ma arkay isagoo socda, cidna aan ku haysan meesha. Markaa waa sidaa.
Maxaa kale oo marka laga yimaado inaad taqaanay, maxaa kale oo dadka deegaanku ay u qabteen?
Wallaahi dadku wax deegaanka uga qabteenoo badan ma jiro. Waxaan sandaqadaa yar loo taaga aan ahayn ma garanay wallahi oo loo qabtay, laakiin odayga wallahi aad iyo aad buu meesha ugu duruufaysan yahay. In wax loo sidii deg wax loogu qabtana insha Allah u rajaynayna. Marka xaaladdiisu wallahi aad bay xunta.
Waxa weeye oday ku dayacan meeshan Oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay tabaalaysan, oo haddii caafimaad noqoto maanta waa eynigii looga warhayn lahaa caafimaadkiisa iyo xaaladdiisa. Waxa uu marayaa heer maanta dee waxa weeya waad garanaysaa heer cidlo qof jooga oo waxa weeyaan da'yartii ama dhallinyaradii markay cidlada joogto xaaladda ay ku sugan tahay waad dareemi kartaa, taasoo ay odaynimo usii dheer tahay oo da'dii usii dheer tahay oo xaalad caafimaad usii dheer tahay oo weliba dee ku tabaalaysan oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay aan dee cid caawisa oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay haddii ehel noqoto iyo dee haddii ay dad isxigaan oo xigta ah oo dee oo haddii Ilaahay badankeeda odayga ka warhaya dee aanan anagu arag. Waxa weeyaan anigu odayga waxaan aqaanay adigu imika intii aan bartay 12 sano waa ku dhadhowdahay haddii aanay kaba yareen 12 sano, oo waxa weeye dee intuu xaafadda yimi 12 sano waa ku dhadhowdahay. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay tan ilaa maalinkaan barannay waxa weeye isagu waxa uu sheegtay iyo dee halka uu ka soo jeedo iyo deegaanka uu ka yimi iyo nolosha inta ehel uu haystay iyo dee walaal iyo dee wixii uu ubadka uu dhalayba hal inan buu noo sheegay oo waxa weeye inankaasi 14 jir imika maanta uu yahay oo lagu hayo daanta galbeed. Marka ehel walaal iyo noomuu sheegin haddii Ilaahay badankeeda leeyahay walaaladay iyo ehelki, dee ehelkina waa dhintay buu yidhi, waana dhammaadeen. Marka deegaan ahaanna waxaa ka soo jeedaa Adhi Caddays, halkaa Adhi Caddays buu ka yimi. Waxa weeyaan xaaladdiisa waa aragtaan. Sandaqadan dad baa u dhisay haddii Ilaahay badankeeda leeyahay siduu noo sheegay dee reerkaa uu sheeganayo ah. Waxa weeye dee haddiiba loo dhisay dee meesha looga dhisay meel uu isagu leeyahay maaha. Waxa weeyaan maanta dadkii lahaa berrey u iman karaan, ka kac bay odhan karaan. Waxa weeye jiingadi waxbaa dee meel loo dhisaa, jiingad haddii la dhiso 10 jiingadood waaweyn haddii la dhiso, jiingad meel laga taagay macna ma samaynayso. Waxaa macna samaynaya in laga warhayo oo meel dee yaroo reesamaala la siiyo oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay la dejiyo oo caafimaadkiisa laga warhayo.